Waxaa dhacay dagaal culus oo u dhexeeya rag uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Duqow iyo sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan. Dagaalkan waxa uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dagaalkaasi Duqow ma lagu qabtay, ma lagu dilay, khasaaruhuse intee ayuu dhan yahay? Xogtan ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago. Fadlan intaana gudagelin waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadka uu hogaaminayo Duqow iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan ayaa ka dhacay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas oo ahay mid aad u qaraar, islamarkaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxa uu maleeshiyaadkan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaasi waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac. Weli dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin khasaaraha soo kala gaaray labadan dhinac. Hase ahaatee, ninka lagu magacaabo Duqow oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah oo maleeshiyaadkan hogaaminayay ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban, waxauna sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu afar ka dilay, afarna ay dhaawacmeen, islamarkaana uu jab gaarsiiyey ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi baadigoobayay. Waxau sheegay in dhankooda aysan waxba soo gaarin, balse ila dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in uu jiro dhaawac iyo dhimasho markaasi soo gaartay labadan dhinac ah, ama ragga uu hogaaminayo Duqowna soo gaartay, oo markaasi uusan si cad u sheegin Duqow in ayaga ay wax soo gaareen. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay oo markaasi howlgallada ka waday deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaanada kale ee hoostaga ee dagaalka qaraar oo ku dhex maray deegaanka u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose weli kama aysan hadlin dagaalkani, islamarkaasina wax faahfaahina kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta dhacay. Dagaalku waxaa la sheegay in uu aad u qaraaraa, islamarkaana uu socday ku dhowaad 3 saacadood, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsanayay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayeen in ay raggani gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay ku keenaan nolol iyo geeriba, balse kuma aysan guulaysan sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Raggan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, waxayna raggan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay in ay nolol iyo geeriba ku keenaan, islamarkaana ay dhibkooda dadka dhaafiyaan. Maleeshiyaadkan waxay ku eedeysan yihiin in ay dad shacaba ku xasuuqeen deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ceelal gubeen iyo dembiye kale ayay ku eedeysan yihiin, waana lagu helay dembiyadaasi, waana la xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana xukun dil ah ku fulisay, waxayna sheegtay in raggan uu ka mid yahay Duqow gacanta lagu soo dhigo. Duqow waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay nin xaq u dirir ah, islamarkaana in aan dhulkayga difaacdo ayaan rabaa." Umana eka markaasi nin maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil togasho ah, wuxuuna taagan yahay in aan ayaga xukumo ayaa ka dhow intii ay ayagu xukumi lahaayeen. Duqow iyo raggiisu waxay ku sugan yihiin deegaano u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna haystaan hub markaasi aad u culus iyo oo ay ku jiraan hubka kiisa culus ee loo yaqaano dhashikaha suuga iyo qoryo waaweyn ayaa la sheegay raggan uu Duqow hogaaminayo in ay haystaan, islamarkaana aysan si degdeg ah ku qaban karin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan oo howlgallada hogaaminayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay in raggaasi uu nolol iyo geeriba ku keeni doono, uuna soo qaban doono, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku wareeji doono. Haddii ay nolosha ku toogtaanna waa sidii la rabay, oo maxkamadda ayaa amar ku siiday in markaasi raggan lagu fuliyo xukun markaasi dil ah. Haatan xaaladda deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waa mid kacsan, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaadkan markaasi u dhexeeya labada dhinac. Raggan maleeshiyaadka ah ee ku sugan deegaanadaasi waxay sheegeen in dhul laga dhacayo, islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin ciidamo markaasi aan diyaar u ahayn in halkaasi ay shaqo la yaqaan ka qabtaan, balse ay rabaan inay dhul dhacaan. Raggan Waa xukunsanayaal ciidamada ayaana maalmihii lasoo dhaafay baadigoobayay, welina waa ay soo qabalaayihiin. Hase ahaatee, Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka lagu magacaabo ee markaasi ka soo jeeda deegaanadani ama matala maleeshiyaadkan, ayaa aad uga difaacay baraha bulshada, wuxuuna sheegay in raggaasi ay yihiin rag markaasi xaq u dirir ah oo ay yihiin duufaanta Sheekh Xasan Barsane oo deegaanadaasi ka howlgasha, islamarkaana Al-Shabaab la dagaalanta. Maanta dagaalkii dhacay wuxuu geystay khasaaro lamana caday karo inta uu la egyahay, markii laga reebo sheegashada uu duqow sheegtay in uu ciidamada dowladda uu halkaasi ku laayay, balse arrintaasi lama xaqiijin karo. Haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee daraawiishta iyo booliska deegaanka Yaaq Bari Weyne ayaa howlgallo deegaanadaasi ka wada, waxayna sheegeen, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay war ka soo saaraan xaaladda halkaasi ka dhacday iyo saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi sida ay ahayd, iyo in markaasi maleeshiyaadka ay wax ka qabteen ama ayaga jab la gaarsiiyey. Xaaladaas ayaa la filayaa inay saacadaha soo aadan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysay ay war ka soo saaraan. Haatan guud ahaan xaaladda deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaanada hoostaga waa mid kacsan, waxaana halkaasi ka socda markaasi dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana raggani baadigoobaya, balse waxa ay heleen halkii ay ku sugnaayeen, lamana oga in markaasi xoog ay deegaanada ay ku sugan yihiin ay ku geli doonaan iyo in ay iskaga soo noqon doonaan. Raggani waa rag aad u hubaysan, islamarkaana waxa ay gaarayaan ilaa iyo boqolaal askari oo ku sugan deegaanadaasi, waxayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay ka qaadeen isbaarooyin tirabeel ah oo deegaanadaasi u yaalay maleeshiyaadkani. Haatan maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Yaaq Bari Weyne, Leega iyo deegaano kale oo markaasi ay kamid yihiin Buur Eyle waxay ahaayeen kuwo degan, iyadoona ay dadka shacabka halkaasi si nabada uga kala gudbaan. Baabuurta xamuulka qaada ayaa halkaasi si nabada uga gudbaysay, iyadoona ay deegaanadaasi xaaladoodu ahayd mid degan tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi tageen. Howlgallo ay halkaasi ka qaadeen waxay ku guuleysteen in ay isbaarooyin tirabeel halkaasi ka qaadaan. Shacabka ayaana aad ugu mahad celiyey, waxayna arrintaasi keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallada ku dhiiradaan, islamarkaana ay sii wadaan, ayna sheegaan in ay maleeshiyaadkan uu hogaaminayo Duqow ay gacanta kusoo dhigi doonaan, ilaa inta ay kusoo dhigayaanna ay howlgallada wadi doonaan. Haatan howlgallada halkaasi ka socda iyo wixii warar oo ka soo kordha deegaanka Yaaq Bari Weynaba wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse waxaan ka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay islamarkaasina ay kuu tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeena, in aad ku soo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad nagu reebto aragtidaada iyo cidda laga qaldan yahay, in ay qaldan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in markaasi maleeshiyaadkani ay qaldan yihiin, iyo wixii kaloo xoga ah oo aad ka hayda deegaankaasba qaybta hoose faallada nagula wadaag, daawad.